Isu weydiin doonaa shidaalka Soomaaliya rikaato miyuu ka badbaadi doonaa? Cimraan Khan kiiska dacwadeed ee xasaasiga ee lagu soo oogay, Raila Odinga ninka Soomaaliga ee dacwadiisa u gudbistay gudaha dalka Kenya marka la eego, iyo sirta uu kashifay Olaf Scholz, jansalaarka dalkaasi Jarmalka, ee ku saabsan isaga iyo madaxweynaha dowladda Ruushka fariimo isdhaafsadeen oo arrimaha dagaalka Ukraine iyo qodobo kale ku saabsan ayaan qaybtan ku falanqaynaya. Kusoo dhowow markale Maracadde Show. Kadib aragtidaada qodobka ku soo jiitay lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan su-aal uu isweydiiyey taliyii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Su-aashan waxay ku saabsan tahay Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka Soomaaliya miyuu ka badbaadi doonaa rikaato?
Wallahi kama badbaadayo.
Wuxuu soo bandhigay ilaa iyo 15 shirkadood oo shidaalka baara oo dowlado kala duwan laga leeyahay, taasoo micnaheedu uu yahay in 15-kaasi shirkadood ay haystaan heshiisyo ugu yaraan suuragal ka dhigi karaya in ay iibiyaan ama baaraan ama ay qodaan shidaalka Soomaaliya. Marka hore, intaanan falanqaynin aragtideenna iyo jawaabtaadaba, aynu eegno qoraalka uu soo qoray taliyii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxa uu ku bilaabay sidan: shidaalka Soomaaliya rakaatama ka badbaadi doonaa?
Waa kaas.
Conoco Phillips waa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka.
Kow.
Amoco waa shirkad laga leeyahay Ingiriiska.
Amoco.
Sinclair waa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. Shell Oil waa shirkad laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska. Chevron waxaa laga leeyahay Maraykanka.
Waa kaas.
Eni waxaa laga leeyahay dalka Talyaaniga.
Talyaaniga.
Shirkadda Total ee shidaalka baadhan waxaa laga leeyahay Faransiiska.
Faransa.
Shirkadda Argo waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka.
Dalka Maraykanka.
Shirkadda SP waxaa sidoo kale laga leeyahay Maraykanka. Shirkadda Quintana la yirahdo waxaa laga leeyahay dalkaasi Maraykanka. Lundin Petroleum in Africa Oilna waxaa laga leeyahay Sweden.
Sweden.
Western Geco waxaa laga leeyahay Norway.
Norway.
Soma Oil and Gas waxaa laga leeyahay Ingiriiska.
Ingiriiska.
Coastline Oil fadhigeedu wuxuu yahay dalka Maraykanka. Shirkadda BP na waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, taasi oo micnaheedu uu yahay in dhowr shirkadood oo laga leeyahay dalka Maraykanka, shirkado laga leeyahay dalka Ingiriiska, kuwa laga leeyahay Talyaaniga, Faransiiska, Norway iyo Sweden ay ugu yaraan ay yihiin kuwa isku qabsan kara shidaalka Soomaaliya.
Shirkadda DBB.
Sabab wuxuu yidhi: sax miya in dhammaan shirkadaha halkaani ku xusan ay haystaan heshiise la xiriiro shidaal baaris, suuqgeyn, soo saaris? Dhammaan heshiisyadaas oo ay la galeen Soomaaliya laga soo bilaabo 1960-kii.
Intaa shirkad ah.
It's finally here. Lander is the revolutionary hiring platform designed specifically
160-kii ilaa maanta aynu joogno 2022.
Soomaali shidaalkeeda rikaataa lagu haystaaye.
Maxaa inoo diidan in hal heshiis aan ku adkaysano, si daacad ahna ula shaqaysano dunida? Afkeennu waa isku ammaano ee warkan hoosa loo dhigo, hana la hubiyo in ay jiraan weli heshiisyadan, ayuu yidhi taliyii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi. Qoraalkan wuxuu soo dhigay bartiisa Facebook. Sawirkan markaan u nimaado, marka sawirkan waxa uu muujinayaa shidaalka iyo gaaska iyo halka laga helayba. Calaamadan marka aad aragto oo micnaheedu yahay halkan, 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 halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkanba waxaa ku jiro waa shidaal.
Gariiga, Shidaal.
Calaamadan jaallaha ah waxaa ku jiro waa gaas.
Waa gaas.
Calaamada jaallahana waa halkan, labadan goobood isku dhow iyo halkan.
Hal gaduudaa ku jiro marka.
Calaamadan markaad aragto waxaa halkaasi ku jira waa oil iyo gas, yacni gaaskii iyo shidaalkiiba uu ku jira.
Waa isku dhex jiraan.
Waana halkan sidaad arkaysaan calaamadaas, Iyo halkan iyo halkan.
Iyo halkan hoose, labo. Waa saddex.
Saddexdaas meeloodna waxaa ku jira waa shidaal iyo gaas. Halkaanana waa gas discovery, waana labadan dhibcood calaamadan sidaad arkaysaan. Micnaheedu wuxuu yahay marka in intaas oo meelood oo kala duwan laga helay khayraadkani dabiiciga ah oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay Soomaaliya.
Noogu manaystay
Laakiin su-aashiisa waxaa kaaga baxaya: shidaalka Soomaaliya rikaato ma ka badbaadi Isagoo ku salaynaya 15-kaani shirkadood ee kala duwan ee dalalka kala duwan laga leeyahay, kuwaas oo ugu yaraan caqabad ku noqon kara shidaalka Soomaaliya.
Allah. Ma ka badbaadi doona? Waaba rukaataa lagu haystaaye. DP World ku haysatee. Khaliijka ayaa ku haysta.
Adiga maxay kula tahay? Aragtiyo kala duwan ayaa laga dhiibtay qoraalkan oo 19-kii Agosto uu soo dhigay, laakiin aniga hadda ayay soo gaartay oo saaxiibada igu xidhan ay la wadaageen, iyagoo doonaya in macluumaadyo badan laga bixiyo. Ma garanayo waxa niyadiisa ku jira marka su-aashan uu soo qoriyey Master Maxamed Aadan Kofi, laakiin Isaga wuu naga xog ogaalsan yahay, waana naga xog og badan yahay arrintan, maadaama muddo sanado dhowra uu kusoo jiro systemka siyaasadda Soomaaliya.
Waa run. Waa sax.
Adiga markaad eegto, xog ogaal haddii aad tahay iyo haddii aadan ahaynba, maxaa kaaga baxay su-aashan? Maxaase kaga jawaabi lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaad weli daawanaysaa. Markaan waxaan eegaynaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan. Waxaa loo haystaa argagixin iyo cabsigelin ama handadaad, kuwaasoo loo geystay askar booliisa iyo haweeney xaakim ahayd oo ku sugnaa dibadbax maalintii Sabtida ahayd ka dhacay magaalada caasimadda Islaamabad. Mudaharaadkaasi kadib waxaa la diiwaan geliyey kiis ka dhana guddoomiyaha xisbiga Bakistan ee Tehriik el Insaaf la yidhaahdo, oo ah kan Cimraan Khan, sida uu dhigaya qaybta 7aad ee sharciga la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Laacibkii hore ee cricketka, siyaasigana noqday, waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono saraakiisha jirdilka u geysatay Shehbaaz Gill, oo ah kaaliyihii ugu dhowaa iyo madaxa shaqaalaha, kaasoo hadda ku jira, sida la sheegay, gacanta booliiska. Shehbaaz wuxuu wajahayaa eedeymo kacdoon abuurid ah iyo hadallo looga dan lahaa in la isaga horkeeno militariga awoodda badan iyo shacabka Bakistan. Diiwaanka booliiska ayaa sheegay in hadalka Cimraan Khan uu ula jeeday in lagu argagaxgeliyo saraakiisha ugu sarraysa booliiska iyo garsoorka si aysan u gudan howlahooda islamarkaana ay ka caaganaadaan inay tallaab sharci ah ay ka qaadaan hogaamiye kasta oo xisbigiisa ka tirsan.
Sheegaya lama rabo Soomaa.
Hadalka Cimraan Khan ayaa sidoo kale waxa uu dhaliyey in hay-adaha u dooda xuquuqda warbaahinta dalkaasi in ay mamnuucaan in muuqbaahiyaasha laga sii daayo hadalladiisa tooska ah. Go-aankan ayayna xisbigiisa ay sheegeen in maxkamad ay la tiigsan doonaan hay-adda isutagga warbaahinta ee dalkaasi Bakistan. Maalintii Axadda ee lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan waxa uu sheegay in dowladda ay ka baarandegayso xarigga ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Bakistan Cimraan Khan. Khan ayaa abaabulay dibadbaxyo xidhiir ahaa oo sharciyad leh loogana soo horjeeda dowladda tan iyo markii xukunka laga tuuray, codka kalsoonidana gebi ahaanba uu waayay bishii Abriil ee sanadkan. Isagoo khudbad ka jeedinaya dibadbax ka dhacay magaalada Garrison ee gobolka Rawalpindi oo dalkaasi Bakistan, ayaa dadka adeegsada baraha bulshada ee dalkaasi Bakistan waxa ay cabasho ay ka muujiyeen cillad ku timid isticmaalka YouTube-ka, xilligaasoo si toosa looga daawanayo khudbadiisa. Hadda eedeymo kala duwan oo xasaasi ah ayaa Khan loo jeedinaya. Markaana aan eegno ra-iisul wasaaraha dowladda Jarmalka Olaf Scholz ayaa u sheegay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin in Ukraine laga hor istaagi lahaa inay ku biirto wadamada gaashaanbuurta NATO muddo 30 sano ah, si ay xukuumadda Moscow ay u xaqiijiyaan niyad wanaagga ururka militariga ee gaashaanbuurta NATO. Dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay, hogaamiyaha dalka Jarmalka waxa uu daahu ka qaaday qaar ka mid a faahfaahinta wadahadaladii uu la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin ka hor inta uusan Ruushka bilaabin wuxuu ugu yeeray howlgalka militari ee dalka Ukraine, isagoo intaasi ku daray in hadda uu aaminsan yahay in Ruushka uu doonayo inuu qabsado guud ahaan dalalka deriska ay yihiin. NATO marnaba khatar kuma ahayn Ruushka, Scholz ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta ayaa waxa uu shaacu ka qaaday intii lagu guda jiray maalinta albaabada furan ee ka dhacda xafiiska ra-iisul wasaaraha in Master Scholz sidoo kale uu beeniyey in isbahaysiga militariga ee isku dheelitirayeen ama iska indhitirayeen danaha dhanka amniga ee dowladda Ruushka, taas oo micnaheedu uu yahay in 30 sano
Wallaahi bilaa waa yaab, adduunyadii abasaan u kacsan.